Qaadir Maxamed Hagar oo ah gudoomiye ku-xigeenka kambeynka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ayaa saaka ay ciidamada bileyska ee gobolka Sool ay u taxaabeen saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Waxaana ka hadlay xadhigga mas-uulkani mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood, iyagoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland in dib xorriyadiisa loogu soo celiyo mas-uulkaasi saaka lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood.
Cabdiqaadir Hagar aad baan uga xunnahay xadhiggiisa. Waxaa weeye taas waxaa weeye dee go'aan baanu taa ka gaadhna. Annagu cidna waxaa weeye kala tashan mayno, go'aan baanu ka gaadhna. Shacabku waxa weeye waa shacab gobolka u dhashay, waa shacab meel laga keenay maaha, waa shacab gobolka u dhashay, isagaa wax laga weydiinaya, mana ogolin.
Waxaan halkan uga sheegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlanaa Cabdiqaadir Maxamed Hagar oo ka mid ahaa dhallinyarada firfircoon ee inta badan ka hadla dhibaatada ay magaalada jeegaanta ku hayso, ama dilal qorshaysan ha ahaato, ama dhulal iyo madaxa isu geliso ha ahaato, ama beelaha isu geliso ha ahaate, ka hadli jiray inta badan oo saaka ciidamada boolisku xidheen. Waxaan leenahay ninka xaqdarraa lagu haystaa. Qolada jeegaantana waxaan u sheegaynaa wax Laascaanood jeegaan taageersan oo Laascaanood joogaa adeer ma jiraan. Yaa been laydii sheegay? Dadka inii shaqeeyaa waa meesheeda, laakiin meeshan Laascaanood baa la yihahdaa, Somalilandna ma Hargeysa iyo Laascaanoodna wax wadaniyadoo ka dhexeeya ma jiraan. Hargeysana gooni isutaag bay aaminsantay, dee inay Soomaali neceb tahay. Annaguna Soomaali baan nahay, Daraawiish baanu nahay, dadkii u soo halgamay baanu nahay. Calanka Soomaaliya inta qof naga hadhayo, Soomaalinimada iyo calanka buluuggaa baanu aaminsannahay. Waxaa lagu xidhay sawir yaru Facebooka soo dhigay oo wax yar kaga hadlayey magaalada dhibta ka dhacda iyo waxa uu kaga hadlayey, intaa keliya lagu xidhay.
Maamulka gobolka khaladaadka uu samaynayo, saaka waxaa gurigiisii lagala baxay mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo maxaanku idhaahdaa aan wax sababa oo lagu xidhay la garanayn. Mushkiladaha uu Kulmiya samaynayay maamulkiisu bay ka mid tahay. Qof bilaa sabab laysaga xidho iyadoo aan maxkamad la geyn oo sabab loo sheegin, waxa uu waxaa xisbiga mucaaradka wuxuu samaysan yahay inuu toosiyo maamulka oo khaladaadkiisa sheego. Kulmiya waa ka xanaaqaa khaladaadka in loo sheego. Qofkay siyaada toosi horaa laga xidhayaa. Waxaannu leenahay maamulka gobolka Sool cillado fara badan buu la yimi. Waxa weeye inay dadka guryaha kala baxaan bay yimaadeen iyo xisbiga mucaaradka ah shaqaalihiisii ama xubnihiisii sare. Aad baannu u cambaaraynaynaa waxa uu xisbiga Kulmiya samaynayo. Waxaannu leenahay maamulka gobolka Sool waa in nidaamkiisa wax laga qabtaa. Waxay noqonaysaa haddii kale dal fawdaa oo laysku dilo oo xabadi ka socotuu noqonaya.
Iminka waxay maraysaa arjuuqdhe. Saaka waxaa la xidhay inaan dhallinyaro ah oo dhallinyaradeedii ka mid ah. Hadda ka hor laba saddex aboon baan ku xidhnay. Waxaa xaaladda ka sii baxaya bulshadii iyo dhallinyaradii. Iminka waxaad moodaa caburintii beri la odhan jiray waa la iscaburiyaa iyo madaxa la iskaga taagan yahay dadka inay bilaabatay. Waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Maamulku misaga dadka lagu ballamiyey odhay dadka xidhxidha. Yaa ka hadlaya caafimaadkii waa cakiran yahay? Yaa ka hadlaya waxbarashadii way cakiran tahay? Yaa ka hadlaya ee bulshada nadaafaddii gobolka waa waxay maxay tahay waddankii biyaha fadhiya, meel kasta biyaha aagaaga tuqsibaa ka dhashay, xanuunaha ka dilaaci doona? Yaa ka hadlaya? Haddii qofka hadlaba saldhig loo tacaabayo. Annagu waa mashaakilaadkan haysayba ka mid tahay.
Ma haddii riyada ka waran xagga riyada?
Haddeerto Riyada anu marbaa ma riyooday aniga oo agaasimo dhul ahoo wabatiin lagu xidhay waaba la ogaaye. Mee waad riyootay? Agaasimo iyo xil kuma riyoon kartaa, madaxweyne ma noqon kartid, ehlu janno kuma riyoon kartid, naarta kuma riyoon kartid, cadaabta kuma riyoon kartid. War bal aamuso, waa intaa waa riyoonana. Arrinka wuxuu iska noqday wax iska dee. Bal iminka waxaan rabnay inaan ka hadalno gobolkii nadaafad darrada ka taagan, biyihii oo meel kasta eegaaga, wixii oo duqshe ka dhashay.
Ma waxay gaadhay in ama guddoomiyaha gobolka Sool in qofkii ku riyoodo inuu guddoomiye noqdo ama uba taagan xilka guddoomiyenimada ee raba inuu mustaqbalka ama Facebooka soo dhiga in la xidho miyay gaadhay? Ama Xamar aade ee yidhahda Xamar baanu jecelnahay ama aadayna, ama saasaa heerkaasaa la gaadhay? Bini'aadanimo maaha, dowladnimona maaha. Laga daayo dadka sidaa, guddoomiyaha gobolkuna sidaa dadkaa ka daaya. Waxaanuna ka codsanaynaa dowladda Somaliland oo dhan meel kastay joogtaba siyaasigii da'da yaraa ee la xidhay in la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan, Cabdulqaadir Hagar Diriir.
Waxaan leenahay dhallinyaradu wixii ay aragto ama ay maqasho inay ku hadasho oy ka hadasho dee xaq bay u leedahay. Haddii Cabdilqaadir Uu ka hadlay wuxuu garan waayey in la yidhaaho waxaasi ma jiraane ku hadlina ayaa badhasaabku xaqu leeyahay. Inuu markiiba xadhig u dedejiyo dee waa waxa aanu ka xunnahay laga meesha laga duulaya laga xun yahay weeye. Qori yaroo qoduxa qof ay mudday ama lagu muday baanu u xidhxidhaynaa mas-uuliyiinta ka mid ah xisbiyada qaar. Dee waa qalad. Wixii aan ahayn Kulmiye ma layska xidhayaa? Xaq waddanka miyuusan ku lahayn? Miyuuna hadli karin? Miyana muwaadin ahayn? Waxaanu idin leenahay ha laga fiirsado arrimaha garta ah iyo arrimaha gardarrada ah, ha laga fiirsado.
Dhankiisa siyaasi Cabdiqaadir Maxamed Hagar Aayatullah mar aan la xidhiidhnay ayaa waxuu nooga warbixiyey sababaha lagu xidhay iyo sida ay tahay xaaladiisu.
Saaka waxay ciidamada ku taxaabeen saldhigga dhexe magaalada Laascaanood. Maxay tahay sababaha saldhigga lagu geeyo dembiga lagugu soo xidhay?
Yow saaka anigoo muxuu ahaa gurigeyga anoo jooga oo ku sugan baa waxaa ii yimi askar baa ii timi ciidanka booliiska ka mid a. Dabeedna askartaasi markay ii yimaadeen muxuu ahaa waxay ii sheegeen inay waaran ii sidaan muxuu ahaa maxkamadeed. Dabadeedna waxaan ku yidhi waarankii keena, waarankii bay ii dhiibeen. Dabadeedna waxaa ku qoran Cabdulqaadir Maxamed Hagar, muxuu ahaa waa in ninka magacaaga soo xidhaa. Dabadeedna waan soo raacay, gurigeyguna saldhigga kama foga. Saldhiggii baan imi, markaa saldhiggii yimina oobigii magacii baa layga qoray, ninkii oobiga magaca iga qoray markaa meeshaa ku dhashay booliska oobigii iga qoray. Waxaan ku iraaday nin mas-uula baan ahay, dembina maan gelin. Booliska iyo taliyaha saldhigga iyo saraakiisha booliska oo dhan si fiican bay ila dhaqmeen. Waxay ii sheegeen in waarankaygaas uu ka dambeeya muxuu ahaa barasaabka gobolka ninka Cabdi Khayre la yidhaahdo. Aad baan ugu celcelinaya.
Cabdiqaadir, ka waran saldhigga saaka markii uu geeyey ilaa hadda, ka waran sida ay kula dhaqmeen ciidamada bilayska iyo taliyaha saldhiguba?
Ciidamadu si fiican bay isoo dhaweeyeen. Taliyaha booliiska Cabdi Cumar baa la yidhahdaa, si fiican oo sharci yaqaan uu isoo dhaweeyey. Ninkaas waa nin mas-uula, tuug maaha, muxuu ahaa kiiskiisu muxuu ahaa de kiis criminal laguma qaban, waaran baa loo soo jaray. Qol fiican baa lay fadhiisiiyey, qolkii baan fadhiyaa, waa fiicanahay.
Aan la xidhiidhnay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo uu noo sheegay siyaasigan xidhani inuu ka dambeeyey xadhiggiisa guddoomiyaha gobolka Sool ayaa noo suuro gelin inuu naga qabto lambarkiisa. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.